Xaalad aad u culus ayaa ka taagan deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu dhibaateynayo dad shacab ah oo ku sugan deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhibaato weyn ayay wajahayaan, waxay cunaan iyo waxay laqaanna ma haystaan intii dhowr beri ah, islamarkaasina waxaa lagu xanibay meel ku taala deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhawow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta dad shacab ah oo ku dhibaataysan deegaano u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku wajahayaan dhibaato culus. Fadlan intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna gaarsiiso meel dheer, islamarkaasina aad kusoo biirto channelkeena. Aynu ku bilowno. Dhibaato culus ayay wajahayaan gaadiidley ku sugan deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku wajahayaan dhibaato aada u ballaaran, islamarkaasina uga imaanaya dad ku sugan deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhibaatadan ayay sheegeen darawaliintu in loo haysto isbaaro markaasi sharci darro ah, islamarkaasina aysan aqoon ilaa iyo haatan waxa lagu haysto. Lacagtii lagu lahaa waxay sheegeen in ay bixiyeen, balse ilaa iyo haatan aan la fasixin, dhibaato weynna ay halkaasi ku wajahayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in arrimo siyaasadeed lagu haysto, islamarkaasina wixii ay wateen oo ay cuni lahaayeen ay ka dhammaadeen, ayna haystaan ninka lagu magacaabo Axmed Gaashaan uu halkaasi ku celiyey, islamarkaasina in muddo ah ay halkaasi ku sugnaayeen, aysana helin wax markaasi u gurmada ama fasaxa, sidoo kalena wixii ay cuni lahaayeen ay ka dhammaadeen. Darawaliinta oo hadashay ayaa sheegay in aysan ahayn dad markaasi hubaysan ama wada baabuur ciidan, balse ay yihiin dad markaasi nolol maalmeedkooda ka raadsada baabuurta xamuulka qaada ee iskala kala goosha gobolka Banaadir iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haatanna ay dhibaato culus halkaasi kala kulmayaan, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin in ay baabuurta iska wareejiyaan ama ay halkaasi uga tagaan. Ila daawo muuqaalka markaasi darawaliinta baabuurtan waday oo dhibaato weyn ka cabanaya, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya codsi u diray madaxda ugu sarreysa.
Inaad meesha inta media usoo istaagtay inaad ka sheegtay aragtiin.
Marniya waa dhibaataysannahay. Hal isbuuca meeshaan taagannahay, waxaan u soconnaa Baydhabo. Xaaladana haysato siyaasadeed aan annaga aan shaqo ku lahayn. Gaadiidkaa wuxuu u taagan yahay waa arrin siyaasadeed. Baabuurihii waa lasoo dhex maray. 7 beriyaan taagannahay. Lacagihii la qaadaayey oo isbaaraa la qaadaa lahay waana laga qaaday, wax laguma dhinno. Tii degmada waana laga qaaday. Annagu waa xayirannahay. Darawaliintii meeshaana ku rafaadsan yihiin. Raashinkii waa ka le'day. Waxaan joognaa hal isbuuc oo ku dhowaada. Waxna haysto iyo meelaan u soconno ma naqaan. Rag oo la kor maraayo waxaan nahay shaati laga dhigtay. Arrimo annaga naga weyn oo siyaasada meeshaan ka socoto. Guddiga gaadiidka waa joogaha la yidhi, wax noo yimid ma hayno, wax nala hadlaayo ma hayno. Raggan waa cadiban yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Marka dhibkaasaan haysto, waxaan rabnaa wixii xaalada oona haysto in la gudbiyo oo adduunka loo gudbiyo aan rabnaa.
Haya, cabashada ugu badan marka ka gudbinaysiin oo meesha idinku celshay oo dhibkaas idin maaragta isaga ka tabanaysiin oo idin geystay?
Annaga maamulada waddankan joogaan haysto. Walaweyn aan lacagteeda dhiibnay, lacagtii oo Yaaqbar Weynaa culeys ka jira la dhahay, lacagteeda Walweyn lagu qaatay. Tii Yaaqbar Weyne waana laga rabaa, waa taagan yihiin. Saasay tahayna socod waa noola diidan yahay. Bartaa ayada aan taagannahay. Marka arrimo siyaasadeed oo dadkaa loo soo dhex maray ayaa socdo.
Wax oo hanjabaada oo ii sheeg laydin soo gudbiya amba laydin soo wacayo maaragta ii sheeg wax dad idin soo waca ma jiraan oo aad laftooda aad ka cabanaysiin?
Waa nala soo wacay. Nin waliba, nin Walweyna nin lacagtiisa lagu qaaday Yaaqbar Weyne joogo, lacagtiisii rabaa. Nin Walaweyn joogana wuxuu yidhi lacagtii Yaaqbar Weyne aad dhiibaysiin, waa dhiibnay. Meeshaana lagu celiyey. Cabdibila iwadaana leeyahay. Annaga Cabdibila ma wadno, baabuurta xamuulka wadnaa. Waxaan nahay baabuurtaas xamaalatada, baabuurta Amazon ma wadano. Waxaan wadanaa gaadiidka waaweyn oo xamuulka. Cabdibile in lagu wadana meel ma gey karo. Marka waxaan codsanaynaa xaqa aan leenahay in nala siiyo oo nala fasaxo.
Annagu marka waxaan ka doodayna waa ii sheeg waa dhibaatada Cabdibilaha baabuurta lagu wadaayo, ii sheeg in wadada lagu marsiiyo ugu badan ka doodaynaa iyo lacagtan xaddaafka nagala qaadayo.
Hay, soo saas maaha.
Hay, saas maahana. Waxaan ka doodayna annaga ma ogolin Cabdibile, ma ogolin in nagula wado. Cabdibile ma ogolin, Cabdibile ma ogolin, diyaarna ma ahin in nagula wado. Intaas wax ugu badan ka doodayna waa intaas.
Dadka haa, annagu haddaan Cabdibile aan wadayno, kuwa lacago fara badan aan bishii ku qaadahayno oo aan wadayno oo Cabdibile lagu wadaan aan diidnay. Haa, annaga Cabdibile tignika shaqa kuma lihi annaga.
Haysato. Waxaa kaloo na haysato dhibaatada inta keliya maaha.
Si fiican.
Xamar haddii baarka laga soo raro oo busaajada ka soo dhaqaaqo ilaa ilaa intaas waay.
Aad iyo aad.
Xamar gaari hadda ka soo dhaqaaqo ilaa ceelasha ilaa meel kasta tireed disha, meel aansan askari hor taagnayn male.
Si fiican.
Laba tuur, hal tuur, saddex tuur.
Aad iyo aad.
Marka niyow baabarta dartaan oo iskarogayaasha waa aragteen, waa mudaaharaadeen, culeyska laga dul qaaday baabartaa. Marka dadka iskalena ma rabaan, guddigaadiina ma rabiyo, qof rabto oo Ilaahay abuurto male. Waxa lagu ku baaba'a oo ku dhimaana waa darawal iyo kishbay.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Markasta waxa dhiban waa darawaliinta, soo maha? Waxa dhiban mar walba.
Darawal waa adi.
Aad iyo aad.
Oona haysato. Marka niyow dadka intaas.
Marka dowladda Soomaaliya maxaa ka codsanaysiin?
Waxaan ka codsanaynaa inaan oo ragga oo mas-uuliyiinta oo waddanka jooga oo mas-uulka ka ah inay gaadiidkan fasaxaan, ay waddanka hadday nabad ka dhigaan ayaga ka dhigaan, laakiinse gaadiidka aan la soo dhex marin oona siyaasad aan lagu milminaan ka rabnaa.
Waxaan maqalnay guddiga gaadiidka inay meeshaan yimideen, ay joogaan, ay gaadiidkan dartiisa ay meeshaan u imaadeen. Waxa warbixin idinka soo gaaro guddiga xaggiisa ma jiraan?
Hal isbuucaan joognaa, hal nimoo gaadiid oo dhibaato maxaa qabtiin iyo maxay xaaladiina tahay la leeyahay ma hayno. Arrintan gaadiidka siyaasaday ku jirtaa, siyaasadda ma gasho. Cabdibilada baabuurtaan laguma wadi karo, raggaana waa rag xamaalataa. Nin kasta darawal waa ninka Cabdibile wadi karo wuu wadi lahay. Arrintan baabuur xamuula waaye, horta ayaa qabrigan dhexda taayir ugu banjaraa, ka xagga fadhiisanaa oo saale ku goynaa. Ninka wada oo ilaalin karo oo nimankaa ka ilaalin karo xaggoo ka yimid?
Maya, ma jiriyo.
Waxaa kaloo kuu sheegaa, dadku maamulay gaareen, horumaray gaareen.
Si fiican.
Hadda Galmudug amba Hirshabeelle haddii la dhex maraa, nidaam lagu dhex maray leeyihiin.
Aad iyo aad.
Macnaha in case haddeertaan markaad Galmudug maray, lacagta inta lagu jiro hal dolar lagaa qaado, nabadaas ku maray meel kasta.
Aad iyo aad.
Ilaa Gaalkacyaa ka tagto. Waa soo dejiyey, qof kulaadle male, habeenkii meeshaa doontaa jiifa kartaa.
Si fiican.
Waxa dhan oo dhibaatada ay ka jirto
Waa Koonfur Galbeed u badan tahay.
Ilaa waa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed waaye, nidaamka maamulka Koonfur Galbeed waa waxaan.
Ilaa Hargeyso dhibaatadan kama jirto.
Si fiican, hal boonay ku banaan waddada.
Hal boona Hirshabeelle, boona waxaa ka jiray Beledweyne, waxaad ku tegaya Matabaanaad ku tegay.
Aad iyo aad.
Matabaanaad ka baxday, Gurceelaad tagtay, boonaad ka jiray.
Si fiican.
Gaalkacyaad ku tegay.
Aad iyo aad. Waa imisa kilomitir u dhexeydo?
Cilmigiisa kilomitir u dhexeyso. Lacagta la qaato waa $1075 oo xagga. Tanna waxaa waaye sinka dheer inta dii laga soo bilaabo 1200, 1300 jajab.
Haye,
Isma dheero, maamulna waa lagu leeyahay.
Aad iyo aad. Oo noo dhiman tahay wixii ka horreeya o dhan waa intaas. Waxay ku eg tahay waa Yaaq Bariweyne iyo u dhexeyda Xamar, lacagtaas ay ku baxaydaa. Wixii ka horreeya waa noo dhiman yihiin.
10 sano Walaweyn iyo meeshaan Yaaqbirweyn intuu dhexaysaan ku dhibaataysan.
Marka Kenya iyo Etoobiya aadaynaa, naga dhaafa Kenya iyo Etoobiya kala aadaynaa.
Marka dowladda Koonfur Galbeed inay meeshaan wax ka qabato, nidaamkan wax ka bedeshaan ka codsayna iyaduna.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka, midda Koonfur Galbeed, dadkay soo magacaabay inay la xisaabtantaa laga rabaa.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa war fiican waay. Yuusuf, haye, wabillahi tawfiiq. Haye, haye, qabso baabuurta laad
War odagaan warsaalma.
Haye.
Unagan horta maamulka Koonfur Galbeed wadankan waa ineera intuus amniga sugaayo, baabuurta isbaarooyinka wala dhulku qaadananan sheegay.
Haye.
Isbaaradii wal qaadana la lahay, wala qaaday Walweyn qaadi.
Haye, oo toog mid kale oo koobaa.
140 adan ka dhiibno ma moodasan neer.
Si fiican.
Nimankii isbaaro lahayo noo horeana may waayoon miiskiyo meelyo ka baydaan isbaaradii higa ku fadaan.
Teleefon naga soo wacayaan.
Ah, 240 hayti dowladda dhexe, dowladda Koonfur Galbeed, niman militariya hadireen intii isbaarooyin qaadaan lahandiri yoogi Walweyn isku degeen, baabuurtii harshiini ka hadhibeen beesidii isbaarooyin.
Xagga Walweynay ku qaateen, lacagtiina ku rabteen.
Lacagtiin Walweyna lagu reebay.
Marka nimankii meeshan degan lacagtooda waxay yidhahdeen lama sii karo.
Dowladda dhexe cabasho ka ngana iyo dowladda Koonfur Galbeed.